Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Weheliye 24 News oo aad aalaba kala socotaan warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xiisada Bariga Dhexe iminka ka taagan. Haddii wadahadaladii Maraykanka iyo markaasi Iiraan ay fashilmeen, maxaa xiga? Qodobka caawa ugu weyn ee aan barnaamijkeena ku faaqdi doono ayuu noqon doonaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Maraykanka oo hanjabaadii ugu cosleed diray kadib fashilkii ku yimid shirkii ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa waxa dhici kara, waxyaabaha la filo kale oo maalmaha soo socda, in dagaalkii labalaba jibaarayo iyo in kale, iyo sidoo kale xalal kale oo suuragal haddii ay dhici karaan maalmaha soo socda, maadaama fashil uu kusoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday caasimadda Islaamabad. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe leh, muuqaalkana like noo saar. Waxaynu ku bilaabanaynaa maxaa dhacaya ama maxaa xigi doona maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday magaalada caasimadda ah Islamabad ee dalka Bakistan. Xilli goor sii horreysay iyo saacadihii lasoo dhaafay, labada wafdi ee markaasi kala matelayay Iiraan iyo dabcan Maraykanka ay ku kala laabteen dalalkooda, ayaa hadda waxaa soo baxaya hanjabaado ay dhinacyadu isu dirayaan ayagoo ku kala sugan dalalkooda. Waxaanu ku hormaraynaa Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu cusleeday ka diray colaadda.